Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray xarunta shaybaarka dhexe ee Galmudug oo dhisme iyo qalabeyn casri ah ay ku samaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, islamarkaana awood u siinaya in wasaaraddu haatan kadib wixii la xiriira baaritaanada caafimaad ay ku qaada shaybaarkan, kana maaratay in baaritaanada cudurrada loo dhiibo Muqdisho iyo meelo kale. Wasiirka oo indha-indheeyey qalabka casriga ah ee shaybaarkan lagu qalabeeyey ayaa sidoo kale kormeeray silsiladda qaboojiyayaasha Galmudug oo iyadana lagu sameeyey qalabeyn ballaaran. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha WHO xafiiskeeda Muqdisho ayaa sheegay in culaysyo ka yimid baaritaanada hore loogu qaadi jiray Muqdisho iyo Nairobi ay keeneen in wasaaradda lagala shaqeeyo helidda shaybaarkan dhexe ee casriga ah.
In wasaaradda lagala shaqeeyo sidii loo heli lahaa shaybaar dhexe oo wasaaradda caafimaadku ay ku xaqiijiso cudurrada, maadaama aan waddanku caadi u yahay in cudur dilaac ka dhaco sida misliska iyo COVID-19 iyo cudurrada kale oo koleeraha iyo wixii la midka. Marka runtii maanta sharaf ay noo tahay inaan maanta shaybaarkii oo dhammaystiran wasiirka caafimaadku noo furi doono insha Allahu, noo looji garaynayo, oo runtii hadda wixii ka dambeeya aanay jiri doonin in loo diro sambal meel ka baxsan maamulka Galmudug. Aadaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda sida ay ugala shaqeeyeen wasaaradda WHO iyo wasaaradda federaalka intaba si loo heli lahaa, loo casriyeyn lahaa, loo tayeyn lahaa qalabka shaybaarka ee maamulka. Waxaan rajaynayaa baahidaas maanta inay soo afjarmi doonto haddii Ilaah yiraahdo. Mudane wasiir, WHO waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato maamulka iyo wasaaradda si loo sii xoojin lahaa shaybaarka iyo adeega caafimaadka ee maamulka ka jira.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa WHO uga mahad celiyey dhismaha iyo qalabeynta shaybaarkan oo uu sheegay inay sii wadi doonaan ballaarintiisa.
Maanta waxaan halkan u joognaa xarig jarkii dhismaha iyo qalabeynta shaybaarkii dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu laabkii ama shaybaarkii oo dhammaystiran uu noo dhisan yahay. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay u ah lafdhabareedka u ah shaqada gudashada shaqada wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan horey uga hadalnay inay ahayd muhiim inaan xarun dhexe helno. Waxaan horey uga hadalnay in lagama maarmaan tahay inaan helno state level ama xarun qaboojiye oo state levela. Waxaan hore uga hadalnay in shaybaarka dhexe uu muhiim noo yahay. Maanta waxaan joognaa, maalinba meel baan soo maraynay iyo level. Maanta waxaan joognaa maalinkii aan xarig jaranaynay shaybaar dhexe oo qurux badan oo qalabaysan oo qalab tayo leh ku qalabaysan. Mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay. Shaybaarkan mashiinada qaaliga iyo qeybaha kala duwan sida kala duwan u qalabaysani wuxuu naga kaafinayaa ama na gaarsiiyey inaan ka maaranno shaqooyinkii aadka u dhibka badnaa ee ahayd in dhacaamada laga qaadayo dowlad goboleedka Galmudug cudurrada ka dilaaca sida daacuunka iyo jadeecada iyo COVID-19-kaba inaan u dhigno ama Garoowe ama loo dhigo Muqdisho. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya dhammaan cudurradaas dilaaca waxaa lagu baari doonaa laabkan dhex ayaa lagu baari doonaa. Waxaana ka maarmi doonaa insha Allahu tacaala qarashkii tirada badnaa iyo waqtigii tirada badnaa ee nooga dhumi jiray inaan dhacaankaas u safrino Muqdisho, kadibna 2 asbuuc kadib aan sugno inaan jawaabtii aan helno. Waxaan rajaynaynaa qalabkan tayada leh inuu natiijo fiican uu mar walba na siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan farxaddaas la wadaagayaa dhammaan bahda caafimaadka. Intaas kadib waxaan sidoo kale maanta booqan doonaa silsiladii cold chain-ka ama qaboojiyaha oo ayadana aan ku sameynay dayactir iyo qalabeyn horle aan ku sameynay, aana noo qorshe wasaaradda u qorshaysan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan sanadkan 2023-ka 2024-ka aan sii ballaarin weyn aan ku sameyno qolalka qaboojiyaha iyo laabka qalabeyntiisa baan sii wadno.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.